Waxay soo jibaaxdo jaanta soo rogto jilbaha laysu laababa, hadday jihadii la rabay laysu soo jidbaxay. Waa silsiladii taariikhda gashay iyo guntii iyo gabagabadii. Hambalyaanu leenahay dhammaan ummaddii tirada badnayd ee halkan nagala socotay, gaar ahaan asxaabtayni sida gaarka ugu xidhnayd silsiladda Waxaan Guulla Kuu Qorin Orod Laguma Gaaro, oo guud ahaan adduunkii geyiga ka caanbaxday. Ayaa haatan waxaan dul taagannahay gabaabsigii muddo sanad ku dhow, 23 heesood, 22 fannaan, 11 abwaan iyo garhwadeenka silsiladda. Intaasi waxaa dheer bulshada sida tooska ugu xidhnaa silsiladda oo kor u dhaaftay 15 milyan oo qof, daawadayaashaas oo silsiladda kala socday dhammaan dunida daafaheeda. Qiimaha aadmigu qadarintuu ku wacan yahee, qaarka ay khusaysiyo quluub wada hadlaysaa haatan soo khatmay. Maalmaha soo socda waxaan idiin soo sidnaa labadii heesood ee ugu dambeeyey silsiladda iyo geelii sanadka dhan laysku haystay oo weli gooyaha Hargeysa daaqaya. Labadan heesood oo gebi ahaanba ka duwan 21kii heesood aynu soo marnay ayaa lagu xusaya magaca rasmiga ee gabadha, hoygii ay ku dhalatay, ku barbaartay iyo wakhti xaadirkan waxa ay ku sugan tahay. Haddaba yaa isku soo haray? Waa Suldaanka iyo Geenyo. Cod haybad gaar iyo laxankii aan geesmay ayaa goobta joogo golihii xoraystee ha gunaanadeen xajada.
Inta wiil gudmaha iyo go'a garabka saarta, garashada waxa dheerto gob xariiraba tee godoblii ku noolo, war ku noolo.
Gobadii naftayday, inkastoon guyaal badan gabdho aynigaagiyo dumar gabiyaantoodaan ugoyayowga ugoyayowga.
Yurub Geenyo ayaa ku horumartay, waxayna tiri iyadoo samirsiinaysa wiilka: weligood gayaan baa haasaawo geli jiray, inkastooy gorfeeyaan inay guri yagleelaan, waa sida gadeenne calafkaa gu'weyno midba gees u rari jiray.
Weligood kayanba haasawa geli jiray, inkastoo gorfeeya inay guriyaga leela, waa sida gadeene calafba kuweyno midba geesu raari jiray.
Suldaanka Geeska oo ah macallinka ummadda soo dhex dhigay qisadan jacaylka, horeyna u yidhi: gaaridii naftayda ima gamo habeenkii, gocashana ma daaye, hadduu calaf halkaa galay aanun goyn xidhiirkii, ayaa markani garwaaqsaday, islamarkaana gabadha ku yidhi: gefna maad samaynine, calaf baa go'aansho meel dheer ku geeyey genyadan jeclaaye, guryo samo Hargeysiyo tog dheer goonyaheeda, galbisiyo aroos wacan gaa kugu qaban lahaa.
Gafna maad samaynine, calafa go'aansho meel dheer ku geeye genyada jeclaaye.
Labadan heesood uma baahna xaysiis iyo ii dheh toona, iyagaa ismacnaynaya ee idinku uun si fiican u dhugta. Heesta Jimcaha fooda inagu soo haya waxaa ku codaynaysa boqoradda Hargeysa Yurub Gey, halka uu Jimcaha dambena inoo qaadaa dhigi doona laacibkii weynaa ahna aktarka silsiladda, Suldaanka Geeska, alfanaan Suldaan Seraar. Waa Cabdi Askari Tiib oo idin leh iyaan loo kala harin gunaanadka silsiladda iyo kulanka waaweynka.